Intaa u diyaaraanu nahay, niman aaminaadii ka luntay baanu nahay. Hadaa maqlaysaa, dalkan kalsooni ma taallo, cid is aaminaysaana ma jirto. Waxaanu hadda ku maqanaynaa annaga iyo intii caqliga lahayd qorshihii 2024 loogu kala farxalan lahaa. Dhulbahante deegaankiisa ayuu ka hadlaya, wuxuu fadhiyaa Gumays. Dowladda Khaatumo State way dhisantay, xadkeediina way xidhatay. Soomaaliya iyo Somaliland way kala adkaadeen, wadahadalkooduna Addis Ababuu ka dhacaa. Somaliland iyo Khaatumana way kala adkaadeen, xalka yaallaa waa wadahadal Addis Ababa ka dhaca, wax kaloo uga banaani ma jiro. Haddaa maqlaysaa, haddii cid kale ay wax ku hadheenna, dee anigu caawa fasax odhan maayo Muuse. 4 milyan oo Somalilander oo Jigjiga yar ugu bada ugu horreyso, haddaa maqlaysaa, oo Caynabana ugu horreyso, ayaa yidhi ciidanka fasax. Haddaa maqlaysaa, soo qabo garaadada Muuse, soo may ahayn? Fasax, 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 soo may ahayn? Fasax baan leeyahay. Haddaad diiddo wadahadal Addis Ababaa, ha la ysugu yimaado shirka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dowladda Khaatumo, Somaliland iyo Puntland. Wax soo awal noocaa may ahayn? Dadku markuu kala adkaado wuu wada hadlaa, erge caalamkaabaa dhexdhexaadisaa. Haddiise qof xadka Gumays cidi wax ugu harhsantahay, waxaan leeyahay soo qabqaba Muuse, ugu celiya. Mala kelmadda caawa ugu necab yahay, soo qabqabo oo ilaa iyo Xamar soo qabo oo Gaalkacyo soo qabo oo dadka soo qabqabo, kelmaddii caanka ahayd. Haddaa maqlaysaa, maxay ahayd heestii kale ee Radio Hargeysa ka baxaysay? Maantaa loo yaabaa miyay ahayd? Bood waa maanta miyay ahayd? Hees yar oo aad u warwareegaysay maalmihii ugu dambeeyey. Taasaan leeyahay. Dhulbahante hadafkiisu waxa uu ahaa inaanu Somalilander ahayn. Haddaba maqlaysaan, inaanay SNM ahayn. Waa mabaadi fundamental ah oo la jujuubayey. Ciddii iibsatayna ceeb bay kala kulantay. Ceebtaana waxay kala kulantay ninkay wax ku darsadeen ee taliska gacanta ku hayay, Muuse Biixi. Saaka haddaba markaa intii aaminsanayd iyo intii tagtayba dowlad Khaatumo la yidhaha bay ka tirsan yihiin. Intii Somaliland aaminsanaydna iyadaaba ka madaxweynaa dowlad Khaatumo la yidhaahdo. Qadiyadda Dhulbahantana intaa weeye. Wixii wadahadal lagu waayana kaanaa lagu soo helayaaye Muuse ku soco. Taana Muuse aynu leenahay ka leeyahay, dhici mayso 32 sannadood in layshor fadhiyo, marna Rashiid, marna Rasaaq, Garxajisku rooti miya? Maya. Ninka taa aaminsanow, candhuuftaada dib u liq. Buur baa laga soo degay. 97-kii hub intan ka badan baan idinku wareejino, technic iyo ciidan leh. Saa kale midida adaanku u dhiibaya, adaanku leeya gacanta ku qabo. Laakiin caqlan wa sharcan, wallaahi waxaan suurtogelaynin oo bilaahi suurtogelaynin 32 sannadood in beeshaa la hor fadhiyo. Salaadiintayadana kaadharkii u dambeeyey xoqonayeen weeye. Amayna Guuleed ha usoo xoqo ama Saleemaan bil fasaxaa tago, waa kaadharkii u dambeeyey ee ay xoqonayeen. Daad aan cidi hor joogsanaynin ayaa 24-ka dalka ka dhacaya. Haddaba maqlaysaa, isagana waxaa ku waajibaa inuu hor kaco iyo guddida meesha taalla. Taasina taa weeye, waa baahidoor taliska meesha yaalla. Xaggee wax ka keenaysaa? Dee wax fudud, Soomaaliya o dhan baa haysaa. Wuxuu yidhi odaygii doqonka hayee Juxa, haddaa maqlaysaa, ee Liibaan kasii doqonsanaa, wuxuu yidhi: "Alximaaru fi suuq wanuquudu fi jeebi." Dameerku suuqu yaallaa, lacagtuna jeebkaygay ku jirtaa. Waa Xuja oo dameer Sacuudiga kasoo iibsanaya. Ala xuja waxaa ka dhex ka keenaysaa markaasuu yidhi: "Annuquudu fi jeebi", war lacagtu jeebkaygay ku jirtaa, walximaaru fi suuq, ximaarkuna suuquu yaallaa. Haddaba maqlaysaa, waxaa dhammaanaysa Somaliland, mashruuca la yidhaha Somaliland. Wallaan idinku dhaartay, meel ku qora, gidaar ku qora, mashruuca la yidhaha Somaliland waa in la gebagabeeyo. Dhulbahantana waa in laga gebagabeeyo. Xad baa soo go'aya. Haddaa maqlaysaa, xad baa lasoo xidhaya. Caawa hadday Somaliland quweysato, soo la odhan maayo xad baa lasoo xidhaya. Mashruuca Dhulbahante waa inuu gebagabo, mugaraad Jaamac nafiso, qolada Hartiyeed nafisto, anna waa inaan nafiso oo aan ku nafiso deegaankayga inaan gacanta ku qabto. Sidee loo helayaa tan? Dhulbahante waa inay helaan qadiya mentally, philosophy, caqliyan, sharciyan, in maska madaxa laga dilo magaalada Hargeysa, taliskeeda Somaliland la baabi'iyo. Waa intaa la helo.
Si loo helo dadkan marka maamulka meesha ka baxo, cid baa iska iman doontaa iyo nidaam iyo maamul iyo dawixii. Laakiin Ingiriis baana siiyey iyo xadka Ingiriiska iyo calan Somaliland uu dhammaanaya. Beenna beenaale meeyi, wallaahi wuu dhammaanaya, bilaahi wuu dhammaanaya. Mar haddii labada daamood ee Burco iyo Hargeysa lagu kala tago, calankii mashruuca Somaliland sanadkan ay noogu dambaysaa. Saw ciidan muu burburin oo dhaqaala muu burburin. Calanka sanadkana wallaahi inoogu dambayso, bille inoogu dambaysaa. Waananu gebagabaynaynaa annagaa idinla hortiina kale. Ma beenaalaanu nahay? Ma munaafaq baanu nahay? Wallaahi waanu gebagabaynaynaa. Dhulbahantana waanu kasoo gebagabaynaynaa mashruuca la yidhaahdo xad baa lasoo xidhaya iyo waanu dhaafaynaa iyo qaranka. Maxay wiilal uga dhiman? Ma maqlaysaa? Waa la isla kaashanaya. Waxaan yar 55 tignika baan Dhulbahanta ka soo qaadaya. Anoo liibaana idila beenaale maihi. 55 tignika 2024 haddii la waayo, dalkan cidi ku wada noolaan mayso. Buurna looma baahna, berina looma baahna. Maqlaysaan? Magaalo walbana waxaa noogu diyaara 800 oo dhalinyaro oo wiilala. Waana baxaysaa, walaa caddo guda, walaa ciro, walaa isasaar, walaa doorasho, walaa ali, walaa alala. Waa tegaysaa. Ma maqlaysaa? Dalkani noqon maayo marna Rashiid, marna Rasaaq. Reerka iyagu rooti miya? Taa weeye. Caddo guda iyo ciro iyo suldaan iyo caaqila jaaniskii u dambeeyenu dabinka ugu xidhaynaynu ku qaawinaynay weeye. Inay dagaalka hor kacaan iyo inay qaawanaadaan, labadaa wax uga dhexeeya ma jirto oo wallaahi ah. Ma maqlaysaa? Shalayna way naga daba qaylinayeen oo iyagaan uga hadna, karida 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 say u lahaayeen. Saakana waa annagaa haynaa, annagaa haynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Dhulbahante iyo Hartiyo Somaliland wax la yidhahdaa taariikhda lagu arkaynin. Soo idinkuma lihidin ciidan baan u urursanaynaa? Wallaahi inaan lagu arkayn baan ku yidhi. Reer waliba maamul uu leeyuu dhisanayaa, madaxtooyadiisana salaam buu ka bixinaya. Ma idinkoo Habara wala dee markaa xad Somaliland daydaya ama Habar Jeclaa? Waar ku wada noolaan mayna dalkan. Mashruucana anaa gebagabaynaya, cid kale iyo been idiin sheegi. Wallaan idinku dhaartay, waan gebagabaynaya. 55 tignika baan habeen soo gelinaya baan idinku Hargeysa. 3000 oo wiilna magaalada la galaan leh, laamiyada la fadhiista, walaa ciro, walaa caddo gude, walaa oday Saleeangaal bil baan ku daraya iyo waxbaan ku darsanaya. Beentiina weeye, beentiina weeye. Calanka Somaliland wuxuu u taagan yahay damac kursi oo nahaya oo saa leedihiin, damcina saa ku dhammaanaya. Somaliland miyaanu caabudnaa? Maashahadda meesha ku taallo Ilaahay noo akrinaya? Maya, beentiina weeye. Somaliland iyo dal layidhaa iyo jamhuuriyadi ma jirto. Somaliland ma aha Habar Wal iyo Habar Jecla kursiga haysaga dambeeya. Somaliland ma aha reerka ha laga hor joogo. Somaliland maaha Saleebaan baa bil fasax gelaya. Somaliland maaha hunuush kanaash iyo buur baan ka soo dejiya. Maxay samayn karaan? Waxaan samayn karaa anaa ku tusaya. Caawa buurta kaxaysta. Reerka hubkoodii idiin dhiibay baan, mujaahidiintoodina dhinteen, ay dhoofeen. Agoon baa idinla dagaalamaysay, toostay oo bilaa aabbaa bahayi doorow. Waxaana ka yaaban tihidiin, agoon baa hesheen, mujaahidiintoodii dhimatay, odayaashoodii dhinteen, salaadiintoodii dhinteen. Agoon baa hesheen, xoola agoomood baa cunaysay 32 sano. Agoontii baa idinku caqliyaysatay. 2017 anaa ka mid ah, waan idinku caqliyaystay. Idaacaddanaan idiin furta. Waar la kala bixi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kadab go'ay. Wallaan idinku dhaartee, walaa ciro walaa cadda gude. Haddaa aqlaysaa, ma taa damacsantiin mise taanu idinla damacsanay? Taanu idinla damacsanay waa naaraan idinku idhi inaad daydaydaan Somaliland. Idinla kursaa ka sheekaynaysaa. Beri bay jiri jirtay inaad tidhaahdaan oo wallaahi ah. Dabinkii u dambeeyena waa kaa u xidhanina madariyana cadda gude. Waa tegaysaan, waa baxaysaan, balla waa baxaysaan. Yalla, taariikhda Somaliland waa la masaxayaa. Beri bay jiri jirtay dowlad Soomaaliya ti Cutmaaniyina, Ingiriis iyo Somaliland, calan yaroo baryaha lagu la saarsaara, ashahaad barida lagu xidho. Beri bay jiri jirtay weeye. Dhulbaantana waa inuu yidhahdo, war wixii aan hubka usoo guranay maxay ahayd? Malax bay ahayd mise waa orgi? Waa inuu yidhaahdo, wixii aanu gumays u taagtaagnayn maxay ahayd? Waa inuu isweydiiyo. Iska daa, xad baa lasoo xidhayaa. Hooyadiin waxa ka sheekeynaysa. Dhulbaanta dhulkiisu doonaya, anna kursaan doonayay, kursi waan waayay, laysoo fadhiyi maayo. Reerkana toodaan u rumaynaya, aniguna tu lamida tahay haystaan baan qaadanaya. Iyagana waan kasoo gabagabaynaya mashruuca. Xad baa lasoo xidhaya, hooyadiin iyo xadka. Waqooyigu ma nafisin ilaa Xamar albaabada laysugu laabay. Hargeysaan albaabada isugu laabayaana u dhashay. Isna xaraf buu tegaya. Ma maqlaysaa? Qoladaasna 55 tignika baan ka soo xaraynaya oo Hargeysa lagu rawaxiyo.
Caawana ugama baahni, qooshan ugamaan baahnayn. Anaa Gacan Libaax tegey, qori kamaan doonanin, Laascaanood habeen maan qabanin, waayo kursi baan doonayay. Waa fahantay mar malaynaya. Waan tegey, dhaqaalaan u tego, waxaan u tegay akooniyo wax laga furanayo. Isagu waaba beenaala, wuxuu idhahdaa ciidankii waxbuu iga dhex galay oo beenuusha meelaha loo wareegaa Muuse Bixiye. Haddaa maqlaysaa, waxaan u tegey dariiqa iyo dekada Boosaaso hawlahayga inaan ka fushato. Umaan tegin aanan Dhulbahanta technic iyo xoolaysiiya, waayo landheeraan ka dhashay. Waad fahantay? Laakiin berri anaa idin leh, soo xan may ahayn. 55 tignika oo lagu dabargooyo mashruuca la yidhaha Somaliland baan soo qaadaya. Kii dagaalamaya iyo kii baha-iidooreyn iyo kii maryaaloolaynaya isaga ay fasaxanta. War colaad iyo nabad labada inoo kala doora. Waxaanu isu xakamaynaynay waa xaqa iyaga dastuuriga. Beenu sheega haddaad doontaan odayaashan jinaragga inay been sitaanna naba waanu ognay. Oo sheega beenta, iyaguna bar ay wataane meelahanay ka ciyaarsiinayaan, ay badharka ka ciyaarsiinayaan. Waa tegaysaan 2024, ama doorasha imanaysa ama Somaliland baa la waayaya. Gafna iguma aha sidiinii, waa xaq dastuuriya oo albaabada in la isugu laaba ay tahay. Dhammaanaysaa Somaliland waa the end, it has to end. Waa inay dhammaato baraankii. Agoontu way diidda xaqooda in la cuno ee mujaahidiintoodii layseen, ee aabayaashood layseen, ee 32 sano carruurtiina ka biilinayseen xoolo agoomeed. Garxajis agoon buu noqdaa. Agoontii baa imika idinku caqliyaysatay oo doonaysa xaqeedii. Waa maqlaysaa? Odayaal meytiyaa wadateen, meyti weeye. Agoontii xaqeedii bay rabtaa. Waa kuwa Burco gubaya. Ha soo fadhiisanna idaacadaha oo dhan, lixda gobolba way istaarayaan, way istaarayaan. Waa 20 jir kuwa dhaqaalahan ku faanaya bixinaya, waa 20 jiro. Agoontii way idinku toostay, gabal baas baa idin dhacay. Maqlaysaa? 30 jir baa maalinta idaacadda idinku soo fadhiistay. Agoontu way caqliyaysatay, xoolaheedii bay rabtaa, lamaguma dul cunayo. Haddaad oday raadin jirtay saaka intii ugu dambaysay dirqi 3 wiig bay la rafanayeen caddo gudiya intaa yar oo intaan ogay ka dhacdo. Waxay gacanta ugu jiraan ma jirto. Berri toolena zero baa gacanta ugu jiraya. Ama ina Guuleedow ku soo orod, ama ina Suldaan Xasanow ku soo orod, ama Saleebaan oo munaafaqad u soo dhiib. Waar waa tegaysaan. Calan cas iyo agoontani way sarkayaan, waana baxaysaan. Dalkana ama calan buluuga laga taaga ama ku casaana ama ku Garxajislaana, who cares, who cares? Laakiin Somaliland waa inay deegaanadayda ka dhammaato. Somaliland waa carruurtayada, hala biishado. Somaliland waa idinku cuna, waa isu dhiidhiiba. 2024 ayaynu isu sugaynaa. Inta ka horeysana waxa awrkaa jinkeenu falanqaynayna odayaashaydu walwalaaqeen habeenba wixii kasoo kordha. Sidaa weeye, taasina waa intaa. Meesha taalla waa fahanteen mal malaynaya. Iyo kanaash midna looma baahna inaynu labadaa keena qodob iyo qodob iyo mag iyo dastuur iyo unaad.